Munaasabadani oo xadhigga looga jirayay dib u habeynta lagu sameeyey safaaradda ay Jamhuuriyadda Jabuuti ku leedahay caasimada dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ahna caasimada dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabada xadhigka jarka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa waxaa labada madaxweyne ee labada dal ku wehelinayay golayaasha dowladda iyo diblomaasiyiin dalalka shisheeye ee Muqdisho ka howlgala, golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo mar koowaad iyo mar labaadba si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxauna yidhi:
Madaxweyne, mar kale soo dhowow. Waxaa meeshaan cad oo xaqiiqo ah in dadkaagu ay ku jecel yihiin, inay dadkaagu ku jecel yihiin. Soo dhoweyntii quruxda badnayd quluubtooda ay ku fureen, sida ay u hadleen, gabayadii, heesihii iyo intaas weliba wakhti badan lama haynin, intaas in ka badan iyo diyaar u ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa abaalka ay dadka reer Jabuuti iyo dowladdaada iyo adiga hoggaankaaga aada horay ugu geysateen Soomaali. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaali waa dad goob ah, Soomaali waa dad goob ah oo abaal leh. Abaalkan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno, runtii waxaa ka horreysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey ugu geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna.
Dhanka kale, isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa u hambilyeeyey sidii diiranayd ee u soo dhoweeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna yidhi:
Waxaa qalbigayga ka buuxanaa wakhti badan ayay doonaysaa inaan cabiro. Waxa aan la tiicayaa hadallo ilaa xalay nooc walba lagu fasiray, ka tarjumaya waxa aan qalbigeenna ku hayno, waxa kalgacal iyo jacayl iyo heel inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor.
Dhanka kale, galabnimadii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kusii sabootiyey garoonka diyaaraduhu kana haadaan kana soo degaan ee Aadan Cadde ee Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey, ayagoo usii kicitimay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.